Dayactirka wadada isku xirta magaalada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha oo soo bilaabatay bishii sagaalaad ee sanadkii tegay ayaa hadda maraysa meel wanaagsan. Mas'uuliyiinta kambaniga Kulmiye General Service ee gacanta ku haya shaqada jidka ayaa sheegay inay rajeynayaan soo gabagabaynta waqti dhow, iyadoo loo dayactiri doono si casri ah. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani oo kormeeray wadada ayaa la kulmay injineerada, isagoo ka xog waraystay sida ay shaqada u socoto. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey injineerada, isagoo ka codsaday dardargelinta howlaha shaqo.
Socotay. Run ahaantii waxaan la kulannay injineerkii hawshii watay. Wuxuu naga warbixiyey waddadii siday u socoto iyo wakhti dhow meeshay gaarsiin doonaan. Annagina maamul ahaan waxaa waajib naga tahay, mana noo tahay, inaan meeshaan imaanno, howlihii socdo aan ogaano, meeshii wax ka socoto iyo meeshii wax ka bilowday iyo meeshii wax ku dhammaan doona inaan la socno ayaan xaq u leenahay, maadaama fariimeen uu ahaa shaqooyinkii dowliga ahaa oo ayagana waajibka ka saarnaa dhismihii ay wadaan, annagana maana waajibka naga saarnaa dhismihii ay socoto oo u socoto danta guud ay u socoto. Waxaa waajib naga soo koray inaan maanta annaga oo maanaa wadajir aan ku soo booqano ee aan imaano waddadii xaaladaheeda, maanaan la socono injineeradii meesha hawshii ka wada, maanaan ogaano, ayagana information naga siiyaan. Weli saas ay tahay, qolo oo jaaliyad oo maanaa deegaanka u dhasheen ayagana way imaadeen, waddadii magaalada siday u socota ayay ogaadeen. Run ahaantii waxay fariintan ay maanaa ku sii socotaa dadka deegaanka ay rabeen in magaalada horumarka ay ka socoto inay maalgelin ay ku samaysan lahaayeen waddamo kale ama shisheeye kale ku samaysan lahaayeen. Waxaa ayagana maanaan rabnaa inay ayaga maanaa u imaadaan waddankooda, ay arkaan shaqadii socoto oo ay arkaan maanaa inay isku haleen rasmi ah ay jirto oo weliba la kifaal qaadi karo amni ahaan. Dadkayna waxaan leeyahay keliya magaalada hala imaado, ganacsi ha laga samaysto, waddooyin fiican ay socdaan, shaqo fiicanaa socoto oo dowladda ay waddo. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay wadaan maanaa hay'adda ama kambanigan Kulmiye iyo shaqaalaheeda, runtii iyo jiiradeeda ee hawsha wanaagsan iyo meesha fiican ay marayaan, ayadoo soon ah oon aragnay baahiyihii meesha ay ka jiraan, weliba maanaa ayagoo maanaa soon ah aan isdhihin, maanaa soon waa isdhihin oo shaqadooda waajib ka saarna ay wadaan. Runtii waa ugu mahad celinayaa ayagana. Maanaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Hawshii way socotaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bishan Ramadaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, hawshan maanaa laamiga iyo meelaha kale maanaa iska sii noqoto, laakiinse bisha soonfurka ayaa shaqada si toos oo maanaa ugu bilaaban doontaa magaalada gudaheeda, sida injineerka maanaa warbixinta nagu soo siiyey oo maanaa Abuukar iyo injineerka saaxiibkayga iyo maanaa tiimkiisa oo maanaa shaqaalihii ay la socdaan. Annaga tan maamul ahaan waajib waxaa naga saara mar walba inaan la shaqeyno, waayo waddadan waxaa loo dhisaa carruurteenna, ilmahaan dhali doono, ilmahaysii dhali doonaan ayaa mustaqbal u tahay. Haddaan maanta ka fikiri weyno waddooyinkeenna iyo meelaha oo mana danta guud oo bilicda ay magaalada ku soo celinaysa, annaga ka fikiri weyne, u socon weyne, shaqadii say u socoto ka warbixin weyne, runaantii waxaan noqonaynaa mas'uuliyad daro. Waxaan maanaa Ilaahay mahadii aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha, run ahaantii dadaalo badan ay ku bixiyey sidii maanaa magaalada u yeelan laheeday laami, ee u yeelan laheeday maanaa kaabiyaal dhaqaalo, oo u yeelan laheeday iskuulaad waxbarasho. Runtii madaxweyne waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa.
Dayactirka wadadan ayaa muhiim u ah bulshada ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.